أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 10-ka Jamaadul Uulaa 1441-ka Hijrada, 5-ta Janaayo 2020 miilaadiga. Waxaan joogaa tuulada la yidhaahdo Cuyayna, oo ah tuulada uu ku dhashay kuna koray, lagana eriyey oo laga musaafiriyey ninka diintan cusub oo Wahaabiyada la yidhaahda keenay, Maxamed bin Cabdulwahaab. Waxaa kutubada waxaa ku taalla tuuladan, waxaa mara waadiga la yidhaahdo Waadi Xaniifa oo aad u jeedid. Waxaadna u jeedaa dariiqyada magaalada ama tuulada Cuyeyna. Tuuladan waxay ku taallaa gobolka Alyamaama oo ku dheggan gobolka la yidhaahdo Najd ee Sacuudiga. Tuuladan waxay Riyaad, caasimadda Sacuudiga oo ku taalla gobolka Najd, u jirtaa 40 kilomitir, kana xigtaa xagga waqooyi galbeed. Riyaadna waxay Almadiina Almunawara u jirtaa 834 kilomitir. Aniguna bas ayaan u raacay, wuxuuna safarku qaatay 13 saac. Qisooyinka ka dhacay Waadi Xaniifa waa badan yihiin, midaana waa qisadii labaad, waxayna ku saabsan tahay Huuda bin Cali Alxanafi, boqorka Alyamaama. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu warqad u dhigay boqorka Alyamaama Huuda bin Cali Alxanafi, wuxuuna ugu dhiibay Saliid bin Camr Alcaamiri Alqurashiyi, midkaanoo islaamka bilowgiisaba islaamay una haajiray Alxabasha, siduu Ibnu Isxaaq u wariyey, kana qaybgalay Beder, siduu Alwaaqidi iyo Abi Macshar ay u wariyeen, kuna shahiiday Alyamaama maalinta Yowm Alyamaama. Saliid wuxuu ganacsi in badan u tegi jiray Alyamaama oo wuu yiqiinay. Warqaddaas nebigu u dhigay sal Alla alay wasalam waxay ahayd sida tan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamadin rasuul Allahi ilaa Huuda bin Cali, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, waclam ana diinii sayadharu ilaa muntaha alkhafi walxaafiri. Aslim taslim, waajcalu laka maa taxta yadayka. Warqadda micnaheedu waxaa weeye: bismi illaahi araxmaan araxiim, waxay ka socotaa Moxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, una socotaa Huuda bin Cali Alxanafi oo u dhashay qabiilka Bani Xaniifa weeye, waana isla qabiilka Musaylima Alkadaab. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato midka hanuunka raaca. Ogowna inay diintaydu gaarayso oo ka adkaanayso intay cagaha awrta iyo qoobabka farduhu gaaraan. Islaam, waad badbaadaysaaye. Markaasaan waxaan boqor kaaga dhigayaa inta hadda gacantaada ku jirta. Markaasuu markuu Saliid u yimid oo uu warqadda rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam u keenay oo khataman, ayuu dejiyey uuna hadiyado siiyey. Kadibna wuxuu akhriyey warqadda. Asuhayli wuxuu yidhi, Saliid wuxuu ninkaas ku yidhi: Huudow, imaqal, waxaad boqor u tahay wax dhammaanaya oo ah adduunkan iyo arwaaxa naarta ku jira. Waxaase sayid iyo madax ah qofka iimaanka ku raaxaysta, taqwadana kadib saad ka dhigta. Markaad inta islaamtid uu tolkaa ahluljanna u noqdo. Marka hadda intaad islaamka diidid, naarta ha u horseedin. Aniguna waxaan ku farayaa waxa ugu khayr badan oo la isfaro, waxaana kaa reebayaa waxa ugu xun oo la iska reebo.
Waxaana ku farayaa inaad Ilaahay keligiis caabudid, waxaana kaa reebayaa inaad shaydaan waxaan kaa reebayaa inaad shaydaan caabudid, oo caabudidda Ilaahay jannada lagu golaa, shaydaanna caabudidiisana naarta. Haddaad ogolaatid, waxaad helaysaa waxaad rajaynaysay, waxaadna ka nabadgelaysaa waxaad ka cabsanaysay. Haddaad diiddana, annaga iyo adinka waxaa naga dhexeeya daboolka oo la iska faydo. Huuda wuxuu yidhi, Saliidow, waxaa boqor iga dhigay mid hadduu adigana boqor kaa dhigi lahaa aad sharaf ku heli lahayd. Waxaana lahaan jiray aragti aan umuurta ku tijaabiyo, waana iga lumiyey, oo meeshuu qalbigayga uga jiray waxaa hadda ku jira hawo oo ah dabayl, oo waa maran yahay. Marka waqti isii aan arrinkan uga soo tashado oo aan markaas jawaab ku siiyo in shaa Allahu. Sidaasuu wuxuu ku siiyey jawaab aan xumayn. Markaasuu wuxuu nabiga sal Allahu alayh wasalam u dhigay warqaddan: Ma jiro wax ka fiican oo ka qurxoon waxaad dadka ugu yeeraysid. Carabtuna way i weynaysaa oo iga baqdaa cududeeda dagaal daraaddeed. Marka amarka nebinimada wax iiga yeel adiga dabadaa, oo anigana nebinimada i wadaaji ama khaliifo ahaan ii magacow. Kadibna Saliid wuu marti sooray oo uu hadiyooyin siiyey, wuxuuna siiyey dharka lagu sameeyo Hajar, oo ah dhulka Hajar waxaa maanta la yidhahdaa Hafuuf, waa beled Sacuudiga ku yaalla weeye. Kadibna Saliid wuu marti sooray. Markaasuu isagoo hadiyooyinkaas wada wata ayuu nabiga sal Allahu alayh wasalam u soo noqday, uuna warkii u sheegay. Markaasuu nebigu sala Allahu alayhi wala alihi wasalam warqaddiisa akhriyey oo loo akhriyey, kadibna uu yidhi: Low sa'alanii sayaabatan min alardi ma facaltu, baada wa baada maa fii yadayhi. Oo xadiiska macnihiisu waxaa weeye, hadduu i weydiisan lahaa cad dhul ah ama xabad timir ah ma siiyeen. Wuu halaagmay isagu, boqortooyadiisuna gacantiisa way ka baxday oo way zuushay. Markuu nebigu sal Allahu alayhi wasalam ka gadoomay furashada Maka ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, wuxuuna u sheegay inuu Huuda dhintay isagoo gaal ah. Markaasuu sal Allahu alayh wala alihi wasalam wuxuu yidhi: Amaa ana alyamaamata sayadharu biha kadaabun yatanaba'u yuqtalu bacdii. Alyamaama waxaa ka soo bixi doona mid beenlow ah oo nebinimo sheegan doona, dabaday ayaana la dili doonaa. Sidaasay noqotay oo waxaa ka soo baxay Musaylima alkadaab, beenlowga, waana la dilay. Markaasuu markuu nebigu sal Allahu alay wasalam warkaas yidhi ayuu nin wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu alayhi wasalam, yaana dili doona? Markaasuu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Anta wa asxaabuka, adiga iyo asxaabtaada. Alwaaqidi wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Arakuun Dimishq oo ka mid ah kuwa waaweyn oo wadaadada waaweyn ee Kirishtaanka ayaa wuxuu la joogay Huuda. Markaasuu xagga nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ka waraystay. Markaasuu wuxuu yidhi: Waxaa ii yimid warqaddiisa, waxaa ii timid warqaddiisa uu iigu yeerayo inaan islaamo, kamana yeelin. Markaasuu Arakuun wuxuu yidhi: Maxaad u yeeli weyday? Wuxuu yidhi: Waxaan ka bakhiilay oo ku dheggannahay diintayda, aniguna waxaan ahay boqorka tolkay, marka haddaan raaco boqor ma ahaanayo. Dhammaantood saasay yidhaahdaan. Arakuun wuxuu yidhi: Bal wallaahi haddaad raacdid Boqor ayuu tolkaa kaaga dhigayaa, adigana waxaa kuu khayr badan inaad raacdid. Isaguna waa nebiga Carabiga ah oo uu Ciise ibnu Maryama ku bishaareeyey. Kitaabkeenna Injiilkana waxaa ku dhigan Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Kitaabka Alisaaba wuxuu yidhi: Arakuun wuxuu soo gaaray jaahiliyada, wuxuuna ku islaamay Khaalid bin Alwaliid hortiisa zamanka Abubakar Sidiiq, siduu Ibnu Casaakir u wariyey, oo waxaa tarjamadiisa dhigay wiilkuu awoowaha u ahaa Ibraahim bin Muxamed bin Saalix bin Sinaan bin Yaxya bin Arakuun. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.